Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta daahfurtay barnaamijka Karma oo ah olole lagu dardargelinayo yareynta dhimashada hooyada marka ay umulayso. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay daahfurka barnaamijkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wakiilada hay-adaha UNICEF iyo UNFPA, ururada dhakhaatiirta iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka warramay ahamiyadda uu leeyahay barnaamijkani.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu ku daah furro ama halkan aynu ku launch garayno olole lagu dardargelinayo sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyadu marka ay dhalayso. Geeri lama baajinayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la yaraynayaa sababaha keena. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu macnaha ugu tirada badan ee hooyooyinku ku dhintaan oo mulraaca. Waxaan u malaynayaa hal waddan ama laba waddan baa inaga hooseeya. 100kii kun ee hooyo ee dhala 1044 baa dhintaa. Wakhtigii madaxweynuhu la wareegay xilka 4 sano ka hor, waxaanu hoos u dhignay iminka 900 weeye. 144 bay hoos u dhacday.
Xafladdan waxaa lagu qabtay markii ugu horreysay Addis Ababa lagu qabtay, waxaana soo alifay African Union baa soo qabanqaabiyey African Unionka. Marka waxay ku qabteen Addis Ababa 7th of May 2009, waxaana loogu talagalay in si loogu yarayn lahaa isku dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Aniga hooyaday waxay dhimatay anoo 2 jira, kumaan garaadsan. Waxay ku dhimatay ilmihii iga dambeeyey umushiisii. Maanta oo aan da'daa joogo waan tabaa.
Wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu ku talagalnay inan yari inaanay waxbarasho la'aan waddanka joogin, inantaa yare berri hooyada noqonaysaa.
Waxaa kaloo halkan u baahan in la isxusuusiyo raggu kaalinteeday kaga jiraan daryeelka caafimaadka hooyada ama taranka. Halkaa waxaynu ka taagannahay sidaynu dhimashada ugu badannahay ayaynu halkaana below zero ka taagannahay oo innaga ugu liidana.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadashay marwada madaxweynaha Somaliland, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde.
Hooyadu waa unugga nolosha bini'aadmigu ka bilaabanto. Qiimaha ay hooyadu leedahayna qur-aankeennaa sheegay. Dareenka aynu kulligeen ama hooyooyin baynu nahay ama hooyooyin baynu leenahay aynu ka qabno mid la qarin karo ma aha, waa muhiim. Waxaan qabaa cudurrada hooyada uurka leh ay u dhiman karto ee maanta aynu halkan kaga hadlayno ee ah umulraaca, xoog iyo xoog baa qaranka Somaliland, dadka Somaliland iyo dowladda Somalilandba programkan Karma ee ka hortagga umulraaca hooyada Afrika aynu u support garaynaynaa, u barbartaagana.